Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Julaay, waxaan ku sugannahay xarunta Hay-adda Qaranka ee Maareynta Musiibooyinka. Waxaan soo booqannay oo u nimid Guddoomiye Maxamuud Macalin, oo runtii ah guddoomiyaha Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Waxaa ila socda walaalkay, saaxiibkay, Wasiir Cabdiwahaab Cumar Caalinuug. Sharaf ayay noo tahay inaan maantayta u qareemeyno ama u hadleyno shacabkii Soomaaliyeed ee gobolladaa joogay, gobollada Awdal, Saylac iyo Lughayaba. Waxaan isleeyahay waxaan u nimaadnay halkan waa dareen shacab, waa dareen familiyadii iyo qoysaskii abaaraha raagsaday ee roob la'aanta ah ee baabi'iyey baadkii dad iyo dunyaba, meeshaana runtii iyo xoolaba lagu waayey. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in aan dareenkiina uu yaallo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo dadkeedii ku matelayay. Waxaan warbixin siinay guddoomiyaha Maareynta Musiibooyinka oo runtii arrintan isaguna la socday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka runtii oo ah rukun weyn oo culeysyada Soomaaliyeed hadda haysta ee dowladnimada Soomaaliya ah, inay gacanteeda soo gaari doonto deegaanada Lughaye iyo Saylac. Sidoo kale waxaan rajaynayaa hay-adaha kale ee khayriga ah, ganacsatada ka soo jeeda gobolladaas iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan ognahay hadda dab baa ka yara kacay ereyada buuraha oo runtii walaala ku kacay, guddi baa loo sameeyey. Waxaan rajaynaynaa sidaasoo kale abaarahan dadka iyo xoolaha iyo dunidaba baabi'inaya in ayaguna mataqaanaa mas-uuliyad weyn la iska saaro. Dadka meeshaa degan waa dadkii badda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed u joogay, u adkeysanayey intii abaaraha jireen siday dhulkaaseet u difaacaan. Dowladda Soomaaliyeed waa idinka warhaysaa, waa idinku imaanaysaa, gacanteedana waa idin soo gaari doontaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo walaalkay, saaxiibkay Maxamuud Macalin, oo runtii asaguna arrintaanayto miisaankeeda iyo culayskeeda saaray, war farxadlena hadda inta idinkaga sheegi doona, hadday ahaan lahayd deeq iyo hadday ahaan lahaydba hay-adaha caalamiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin.